خير وتبتسم الثغور خير وتنشرح الصدور خير ويشرق كل نور من خير أهل المشرق. في صحبة القرآن خير نحياه كي نحيا بخير، ولنا من الأسماء خير وعلى المسمى نلتقي. نور نرى بسنائه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كرم أهل القرآن وجعل أهله وخاصته، الذي خلق الخلق وقدر لهم الأقدار ورزق الخلق ولم يتركهم هملا، بل أرسل لهم الرسل. والحمد لله على كل صغيرة وكبيرة، والحمد لله على كل خير كنا نحن فيه، والحمد لله على حياة يدبرها الله بلطف. الحمد لله دائما وأبدا، والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، الذي جعل القرآن نورا لنا وهداية وشفيعا لنا وحجة لنا لا علينا. لك الحمد والنعماء والملك ربنا، فلا شيء أعلى منك مجدا وأمجد. مليك السماوات والأرض المهيمن، لعزته تعلى الوجوه وتسجد. عليه حجاب نور ونور حوله، وأنهار نوره حولا تتوقد. فسبحان من لا يعرف الخلق قدره، ومن هو فوق العرش فردا موحد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan u mahad celinaa marka koowaad Ilaahay inagu soo jimcin kaysan. Maqsadkeenna aan ugu soo jamacnay waxa weeye inaynu sharafno oon karaamayno ardayda yaryar ee xifdiday kalaamka Ilaahay. Tartankeenii degmadan Dila inoogu socon jiray sanad walboo Ramadaana oo sanadkiisii 10aad inoo soo galay, ay noo soo qabanqaabisay mu'asasada Karam, uu maalgeliyey kombaniga Dirham. Aada iyo aad baan ugu mahadsan yihiin dhammaan qof walba oo ka qayb qaatay, wax ka geystay, fikrad ka geystay. Intaa dabadeed insha Allah xafladda waanu bilaaban doonaa, waynanu soo gaagaabin doonaa si insha Allah waktigu uu inoogu barakoobo. Qof walba oo hadlaya insha Allah waxaa laga codsanaya inuu, maadaama xilli dambe oo afur iska tahay, dumarna ay nala joogaan, in waktiga insha Allah 2 daqiiqo iyo intaa laynoogu soo koobo. Qur-aanka kariimka ayaan ku furan doonaayo ka u khayrka badana bishii lasoo dejiyaan joogno, isaga dartii aan iskugu nimidnay. Waxaa inoo akhriyi doonaa Xamse Maxamed. Ha soo dhawaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Marka horeyse walaalayaal, Ilaahay baan umahadnaqaynaa subxaanahu watacaalaaye isugu keenay ee nagu kulmiyey beydkiisan, inagoo dhammaanteenba u taagan koruqaadista iyo dhiirigelinta Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu watacaala. Ilaahay baynu markaa ugu mahadnaqaynaa. Arrin aad iyo aad u qiimo badan oo u qaaliya in loo kulmaa Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu watacaala, Dhiirigelintiisa iyo kor u qaadistiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaqiisa kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa kambaniga sanad walba Ramadaanta tartanka Qur'aanka Kariimka ka qabta degmada Dila, gaar ahaan weliba Masjid Jaamicaan hadda ay joogno, kambaniga Dirham, oo yacni runtii ilaa 20kii sano u dambeeyeyba yani kaalintaa aad iyo aad isagu inooga hirgeliyey. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanan ugu ducaynaynaayo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad haysanaa ha kuu barakeeyo oo ha kuu badiyo, aakhirana miisaanka xasanaadka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kuu buuxiyaan leenahay. Cid wal oo wanaag jecelna dee waxaan leenahay yani kaga dayda oo yani waxa weeyaan ka qayb qaata kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala tartankiisa iyo kor u qaadistiisa, yani waxa weeyaan lagu tartanka lagu kor loogu qaadiyo Qur'aanka Kariimka akhrintiisa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaarista ka soo qayb galay iyo macallimiinta, oo runtii ilaa 9 madarasadood hadda la ii sheegay. Madrasad keliya ay ka soo bilaabanto, madrasada Dilaada ayaa tartanka loo qaban jiray. Maanta horta haddii ay ilaa 9 madrasadood marayso, horta waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoni doonto bariga Boor, bariga gobolka Awdal, inay tartankeedu ay noqon doono halkan ayaan rajaynayaa. Oo yacni waxa weeyaan dee mar hadday maanta dirtuba 9 marayso ama 10 ay marayso, waxa weeyaan ay madaarista oo dhan ka soo qayb geli doonaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa ardayda guulaysata ee tartankaa ku guulaysata, madarasaday doonaan baa ka socdaane. Sidoo kale inta aan guulaysanna waxaan u rajaynayaa, waxaan leeyahay dadaala, waad guulaysan doontaane. Qur'aanka Kariimkii waa kalaamu rabbilcaalamiin subxaanahu wa tacala, waa Ilaahay hadalkiisii, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisii sharafta badnaa. Waxaan aynuu fadhino ee aynu yani dhiirigelintiisa u fadhinaa waa Alle subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo Qur'aankiisa kariimka ahaa. Sidiisaba tartankan laguu sheegaya maaha mucaawino cid la siinayo maaha, waa yacni dhiirigelin ubadka lagu dhiirigelinayo barashada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sideedabana wax waliba yacni adduunka waa la dhiirigeliyaayo, waad ogtihiino dee adduunka wax yaroo naqan imiga haddii yacni shay yar haddii adduunka la soo saaro, warshad soo saarto, yacni waxay soo raacinayaan iidhadiisa iyo waxa weeyaan wanaagga uu leeyahay iyo yacni waxa weeyaan halka loogu soo hagaagayo iyo yacni waxa weeyaan waxyaalaha faa'iidada uu leeyahay. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa iyo Qur'aankiisa kariimkii dee uma baahnaa dhiirigelin kale oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo dhiibay. Horteen baa la dhiirigeliyey, horteen baa yacni waxa weeyaan la xafiday, horteen baa yacni Qur'aanka kariimkaa laga shaqeeyey. Laakiin dee xilli waliba cid bay leedahay, xilli waliba innaguna xilligeedii baynu maanta taaganna waynu joognaa inaynu dadkii ehlu Qur'aanka ahaa noqonno, ama kuwii baranayey iyo kuwii barayey iyo kuwii dhiirigelinayey ee u taagnaa inaynu noqonno. Maasha Allah, waa aad muhiimad aad iyo aad arrin aad iyo aad u muhiimad badan oo aad iyo aad u sharaf badan oo aad iyo aad u qiimo badan wey.
Koley 10 sano ayaynu ku soo jirnay madrasadeennan inaynu musaabaqadan qabanno. Madrasaduna 14 sanay jirtay koley Dila, oo 2010kii baan asaasnay, laakiin intaynu u qabanay musaabaqada 10 sano weeye. Insha Allahu kolley madrasadeenu sidaan filaynay uma dheerayso. Halkaa waan yar dhaliilayaa waxoogaa, sababtoo ah sanad walba 5 jis iyo 10 jisi baynu qabanaa, 30 jis weli maynaana. Midda labaad maynaan gudbin oo gobollada maynaan gudbin, waayo dadka madrasadaha nooceennan oo kale yihiin tartanada waaweyn ee dalka ay ka qayb galaan. Kolley taa waxaan u aanaynayaa waalidka. Halkaa waa waalidka doonista wey, waalidka ayaa halkaa ka gaabiyey. Waxaan leeyahay waalidkow, arrinkaa wax ka bedela. Qur-aankana sidii sheekhu idiin sheegay, qur-aanka Ilaahay qoobna sare ugu qaadaa, qoobna Ilaahay dhulkuu ku dhigaa. Haddaynu qaadanno oo kii maalgeliyey iyo kii qabanqaabiyey iyo kii idin baray iyo kii bartayba Sare ugu Ilaahay sare ugu qaadaya. Haddii laakiin oo iska dhayalsano oo waxyaalaha maadigaa ka door bidno, waxba inoo qaban maayo. Sida uu sheegay wey sheekhu, halkaa laga dadaalaan leeyahay oo arrinkaas dib ha loogu noqdo, weliba khaasatan waalidiinta. Ubadka yareedda waalidiin baa xukunta. Waalidku halkuu u jeheeyeyna u jahaysmaan had iyo jeer. Marka waalidka waxaan leeyahay, war qur-aanka u jeheeya oo qur-aanka u jahaysto carruurta. Markay qur-aanka xifdiyaan, iskuulka waxba ku qaadan maayo, laba sanad ku qaadan maayo, secondary-gu la fadhiisanaya, cid ka horeynaysaana ma jirayso. Marka waxaan idin leeyahay, sidaad aaminsantihi, sida la aaminsan yahay ma ahee, sida qur-aanku maskaxda qofku ballaariya, wanaag oo dhan buu ayaa ku jira. Ilaahay ina abuuray ayaa ina soo raaciyey.
Tartankan maraaxil badan buu soo maray. Markii hore waxaanu ku bilownay madrasadda magaalada, madrasad keliyo magaalada ah baa tartanka gudaheeda loo qaban jiray. Intii dambe waanu ballaadhinay oo sanadba waxbaa kusoo biirayay. Waxaan filayaa sanadkii hore Sheekh Nuur Sheekh Axmed Cabdillahi nagala joogo, madrasadda uu guddoomiyaha maamulaha ka yahay baan kusoo darnay sanadkii, yani 2 sano ka hor. Haddana sanadkii kusii xigay madrasado ilaa shan madrasadooda ayay gaadheen. Sanadka Dilowo keliya waxaa la yidhi waa saddex madrasadood, hareerahana madrasado kale ilaa sagaal baan filayaa inay ku tartamayeen. Runtii de waa wax lagu farxo wey, waana sii socon doonaanoo waa lasii ballaadhin doonaa insha Allahu, horeyna usii socon doonaa. Mahadnaqa waxaan la qabaa Sheekh Daahir Cabdiraxmaan Ismaaciil, shirkadda odayga u yahay oo sanad walba maalgelisa, oo aan rajeynayno weliba in inta laga sii kordhiyo. Waxyaalahaan rajeynayna in la qabto waxaa ka mid ah insha Allahu hadda wixii ka dambeeya macallimiinta qur-aanka in tababar loo sameeyo oo tayadooda la xoojiyo, oo haddii Alla kuu roon yahay mahaaraadkooda iyo qaabka ay wax u dhigayaan lagu tababaro. Waynu aragnaa macallimiinta iskuulka mar walba tababar baa loo bixiya. Guddoomiyihii waxbarashada degmada nala jooga, Guddoomiye Cali Muuse, mar walba tababaraa loo sameeya iskuullada. Madaarista qur-aanka macallimiinta joogaan waxay u baahan yihiin in iyagana tababaro loo sameeyo. Rag khubara baa nala jooga oo macallimiinta tartanka qaadaya ay ka mid yihiin, oo Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Shacayb iyo Sheekh Axmed Haadi iyo waa raggi 20 sano qur-aanka dhigaya. Waxaa laga yaaba macallimiinta hadda madaarista dhigaana inay macallimiin dhalinyaro u badan yihiin, inkastoo rag iyaga laftooda khubari ay ku jiraan. Marka insha Allah taana waynu dhisi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Qaybtii maxadka ayaa inoo socota, qayb kaloo berdhaweed aynu degmada ka furnaa jirto aynu ugu talagalnay iyagana insha Allahu in arday lagu soo saaro. Madaaris badan oo magaalada kusoo kordhayaa jiray deegaankaba. Waxaa jira runtii markaad imika tuulooyinka iyo deegaanka aada u marto, aad baa qur-aanka usoo noolaanaya. Marka aad baanu dhiirigelinaynaa, Ilahayna waxaan ka baryaynaa inaynu hore usii soconno. Sidaa Sheekh Yuusuf sheegayna, marba intaynu qur-aanka u jirno ayaynu horumarka u jirnaa dhinacyadiisa kala duwan, dhinaca adduunya iyo dhinaca aakhiraba. Ilahay kuwa qur-aanka nooleeya naga dhigo.
Ilaahay subxana wa tacala waxa isku keenkeena waa wax weyn oo sharaf leh oo qur-aanka kariimka ahaa. Ilaahay siday culimadu ay sheegeen, intaynu qur-aankaa sharafno ayuu ina sharfi oo kor noo qaadi. Xadiiskii nabigeena sala Allahu alay wasalam way waafaqsan tahay oo Ilaahay qur-aanka cidna kor buu ugu qaadaa, cidna hoos buu ugu dhigaa. Ciddii kalaamkaa barakaysa ee dhowrta ee ilaalisana, Ilahay subxana wa tacaala kor buu ugu qaadaya. Ciddii hoos u dhigtana Ilahay subxana wa tacala hoos buu dhigay. Ilaahay nagama dhigo kuwii hoos u dhigay qur-aanka ee Ilaahay hoos u dhigay. Walaalayaal, baryahan dambe waxaanu safarra ku marnay inta badan magaalooyinka iyo tuulooyinka uu ka kooban yahay gobolka Awdal iyo Salal ayaanu marnay. Ilaahay geladii wax lagu farxo ah in dhammaan tartankii awal dhinacyada kale ahaan jiray ee waxyaalaha kale lagu tartami jiray in iminka uu soo leexday dhankii diinta iyo dhankii qur-aanka, oo wax lagu farxo oo leh muhiimadeeda iyo fiirinteeda gaarkaa la weeye. Intii aanu tuulo marnay iyo intii aanu magaalo marnay, 90% haddaanan khaldanayn way yareed madrasada uu xidhnaa oo macallinkii loo waayey intaanu arkayna weeyaane way yareed. Dhammaan waxaa joogay macallin. Ardayda joogtay meesha u yar waan qoray, xataa weliba nuut ba ka soo qoray, meesha u yar 50 arday baa joogay ilaa 40 arday baa joogay.
Wax ku dhow 30 tuulo iyo magaalana waan marnay. Waxay kutusa taasi Ilaahay subxana wa tacaala inuu qur-aankii noo soo jeediyey, tartankiina xaggii khayrkii uu soo jeestay, oo waxa lagu farxo Ilahay subxana wa tacala ina waafajiyey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Waxa weeyaan, inkastoon ugu weynahay dadka meesha jooga, Da ahaanaan ugu weynahay, waxaan soo gaaray horta maantana tanaa ayaan arkayaa. Wax horoo aydaan arkina waan soo arkay. Waxa weeyaan waxaan soo arkay diintooda tegid ku dhawaatay gebigeedba. Waxaa Ilaahay noogu addoomi tegay islaamnimada ku dhalanay oo Ilaahay ku malaysa islaamnimo inaan ku dhalano islaamnimo inoo doortay. Diintu way tegi gaadhay, in yaroo naqan bay ku siratay. Maantana kale dee tan kalena kuley ninka waqtigaa soo arkay maantana tan arkaya waxa weeyaan cibro u tahay, cibro gaaro Ilaahay uu siduu doonama yeeladi. Waxa weeyaan waxaan bogaadinayaa horta maxaa shirkadda kambaniga kulankeennan soo qabanqaabiyey ayaan horta bogaadinayaa, waan u ducaynaa, waxaan leenahay Allah barakeeyo. Waxaa kaloo bogaadinayaa waan leeyahay macallimiinta ardayda tartanka maanta gashay, ku soo dadaashay ee soo bartay ee ku shubtay qowlkii Ilaahay ku shubtay ayaan iyagana bogaadinayaa. Waxaan bogaadinayaa oo kale kuwa maxaa tartanka badiyey iyo kuwaan badinba, kor hadduu halkaa isu soo taagay qowlkii Ilaahay qur-aankeenii kariimka ah oo halkaa isu soo taagay, waan bogaadinayaa dhammaantood.
Cilmibaadiinta, dhalinyarada, odayaasha, aqoon-yahanada, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Ilaahay baa mahad leh oy mahad u sugnaatay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa macallimiinta soo saartay intaa u baxee meesha fadhida ee maanta qur-aanka u tartamaysa, ee qur-aanka maanta magaranaysaa loo fadhiisiiyey inay u tartamaan qur-aankii kariimka ah. Wax qur-aan wax uu ka wanaagsan ma jiro qur-aanka oo loo tartamaa. Wax wanaagsan oo laysku waaniyo, waxa ugu wanaagsan qur-aanka kariimka oo la barto. Sida culimadu soo sheegtay, cid walba soo sheegtay, waxaan leenahay carruurta waan u ducaynaa, iyaguna intaa kasii badiyaan. Macallimiinta soo saartay ee magaranaysaa soo juhdi badan iyo maskax badan soo geliyena jasaa odayaha ka siiyo.
Culimada, macallimiinta, ardayda, odayaasha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaynu isugu nimidnaa wixii ugu qiimo badnaa. Waxaana ku jiraa bishii Ramadaan ee qiimaha badnayd. Ilaahay kuwa u dembi dhaafo Ilaahay naga dhigo, kuwa leylatu qadriga Ilaahay la kulmiyana ee cimrigooga Ilaahay ku kabana Ilaahay naga dhigo. Muhiimaddu waa khaatimada iyo baaba khaatimadeennana Allah inoo wanaajiyo. Waxaan waxaasoo wanaaga u samaynaynaa qur-aanka Ilaahay aan u wadnaa waa in Ilaahay cidhibteenna wanaajo weeyaan. Macallimiinta unbaan hal leehay, waxa weeye waxaa iminka dadaalkaa badan loo sameeyey maanta loo kala qaadayaa jawaa'ista. Waxa weeye munaasibadda maanta sanad walba laynoo qabto ee khayrka badan leh ee kambaniga Dirham aynoo qabto, Allaha barakeeye, ayay cid waliba kusoo dadaalaysaa runtii. Waxa weeye haddaanay jirin, waxa weeye waa la iswada dhigan lahaa. Waxaan se macallimiinta leeyahay imtixaanka ha la badiyo, imtixaan bila-a madarasida mid walba ha ka qaado, degmo waliba dhankeegana, meel waliba dhankeegana saddexdii biloodba mar gaar ha isku sii tijaabiso. Dad wax laga qaaday sidaa dirham dee lama waaye, dadkeennana diinta waxa la geliyo oo inaga waxyaabo kaleba ku bixina dee hantideenna diintaa la geliyo hantida, Ilaahayna kuwii uu jasaa badan iyo khayr badan u qoro Ilaahay naga yeelo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى.
Ubadki wuxuu ka dhacay dayacan yahay, anigu waxba qarin maayo xagga aabbaa, aniguna aan ku jirin ayaan leeyahay. Walaalayaal, ubadkeenna sidaa culimmadu sheegayso ee u ammaanayso ee diinta ugu sheegayso aan ku tacabno. Waa beer, waa beertu sawta la falee lagu dhibaatooday lagu daalo, ilaa ubadku waa beere. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي baa mahadla subxaana wa tacaala. Walaa Sheekh Yaasiin baan ag fadhiyo ledana saasuu isoo eegaan malaynaya sheekha hoosta kala hadlay. Culimo ma ihi, laakiin dhal culimaan ah insha Allahu tacaala. Allana ha iga dhigo, waan rajeynaya insha Allahu tacaala. Weli dalabatulcilmi waan ku jiraa. Ilaahay baa mahadla subxaana wa tacaala awalan wa aakhiran. Allah iskuu keenay masaajidkan barakaysan magaalada Dila, inagoo weliba kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala weyneyneyna, oo wax aada u weyn weeyaan. Meelo badanoo la iskugu yimaado ama loo fadhiisto iyo howlo badan, ama qabiil ha noqoto ama siyaasad ha noqoto, wax badanoo la iskugu yimaadaa jira iminkana u badan waqtiyadan badan. Laakiin Ilaahay kitaabkiisii, dastuurkii adduunkan Ilaahay u keenay in lagu dhaqmo, lagu hagaaga ahayd, in loo kulmana ay ahayd, inta badan looma kulmo. Intaa timidayna Ilaahay subxaana wa tacala Allah ka abaalmariyo. Waxaan u mahad celinayaa kombanigaa ku bixiyey. Kombaniyo fara badan baa kolley jira oo dee isagoo kale caqligiisa leh, ka garaad badan, ka hanti badan, laakiin aanan garanin oo meel kale ku bixiya, ama siyaasad ku bixiya, ama qabyaalad kale ku bixiya, ama isku soo ururs kale ku bixiya. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, maalkiisana Allah u barakeeyo, in badan oo bixiyo kale oo Ilaahay diintiisa ku bixiyana Allah siiyo. Mu'asasada iyaduna dadaal badan ugu jirto, iyaduna soo qabanqaabisay, oo Sheekh Cabdinaasir oo Hargeysa inooga soo kicintimay oo magaaladan juhdi badan isaguna ku bixiyey, haddii ay noqoto dadka wacyigooga inuu la hadlo, inuu wax u qabto, inaysa Ilahi subxana wa tacala Allah barakeeyo. Sheekhii baa inala joogo, Sheekh beledka oo qur-aanka aada uga hadlay, Sheekh Yuusuf. Ilahi subxaana wa tacaala annaga de ardaydiisaa nala joogta magaalada Boorama, Sheekh Cabdisalaan iyo nimanuu soo saaray. Sheekhna Allah barakeeyo subxana wa tacaala. Intaa kadib hadal badan kulley oran maayo, mahadnaqun bay iga ahayd. Ardaydaas way wada tartameen dhammaantood, kuwa madrasada halkan jooga iyo kuwa laga keenay tuulooyinkuba, dhammaantood tartanka way galeen. Cidda soo baxdayna ma ahayn muhiimadeedu, laakiin intuba way tartameen, wayna wada guulaysteen. Intaana maasha Allah baan leenahay, isha Allah ka reebo. Ilahi subxana wa tacala isha Allah ka reebo. Kitaabka Ilaahina subxaana wa tacaala waa kitaab aada u qiimo badan. Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, in la wada qabsado. Waxay culimmadu yidhaahdaan qur-aankan kariimka waa sababu itilaafi alquluub, qulubtu inay isku timaado oo qalbiyadu midoobaan oo hagaagaan, dadkuna wada islaaxaan, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala bay ku xidhan tahay. Wa xablullahi almatiin, waa Ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacala, waa xadhiggii haddii la qabsado aanan go-aynin. Laakiin dadku meelo kale u leexdeen oo u jeesteen. Kitaabkan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay hanuunkao dhan inuu isagoo ku jiro, oo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: hanuun baa ku sugan kitaabkan cidda raacda, cidda ka leexatana dalaal iyo baadi bay ku sugan tahay bu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Ilaahay qaata, fatamasakuu bihi, kitaabka qabsada oo ku dhega oo xajista, hana ka leexanina. Marka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ka wada shaqayno oon dhammaanteen dhinacyada wada qabsano, arrintaas aada muhiima. Magaaladan Allah barakeeyo. Sala allahuma wasalam cala sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan culummada iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta, ardayda, mucalimiinta, aada iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan eed uga soo qayb gasheen xafladda Lagu soo afmeerayo tartanka u dhexeeyey 10 madarasadood oo deegaanka ah, afar Dila iyo hareeraheed gudaheega iyo lix madarasadood oo ka baxsan magaalada galbeedkeeda ha u badnaadaane: Magaalo Cad, Qalooc, Sheekh Nuur ilaa Tulli ilaa Hahe Caloola, intaasoo dhan baa ka soo qayb galay. Runtii waa sanadkii labaad ee anagu aan nimaadno guddida xakamka haddaanu nahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hawshani waxay soo bilaabatay saaka 8:30 inaan halkaa u fadhiisanay, waxay soo gabagabowday 4:30, 8 saacadood oo salaad casri dur u dhexaysay ayay hawshaasi socotay. Alxamdulilah, ardayda ka qayb gashay tiradoodu waxay ahayd 62 arday oo iskugu jira 40 inamo iyo 22 hablood. Tirada madarasaduna waa 10-ka madarasadood aynu sheegnay. Dee kolley haddii la tartamo iyadoo ardaydu dhammaan ay wada guulaysteen, haddana inuunbaa xagga hore soo maraysa. 62-ka arday waxaa xagga hore soo maray oo xagga hore u maray 22 arday oo iskugu jira 12 wiil ama inamood iyo 10 hablood. Markaa waqtigoo aada u gaaban, waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan ardayda guulaystayaasha ee madarasadu ka soo qayb galay iyo inta xagga hore martayba. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Walaalkii Cabdiraxmaanna waxaan leenahay Allah ku barakeeyo maalkaaga, ubadkii oryahana Allah ku barakeeyo. Tartanku waxa uu koobay ama ay ardaydu ku tartamayeen waxa weeyaan 20 jus, 15 jus, 10 jus iyo 5 jus. Sanadkii hore saddex bay ahaayeen mustawe, sanadkan laakiin waxaa kusoo biiray mustawaha 20-ka. Sidaa uu Sheekh Sheekh sheegana, sanadka dambe 20-ku waa in kor looga kacaayo, 30-ka la gaaro insha Allahu tacaala.
خير وتبتسم الثغور خير وتنشرح الصدور خير ويشرق كل نور من خير أهل المشرق. في صحبة القرآن خير نحياه كي نحيا بخير، ولنا من الأسماء خير وعلى المسمى نلتقي. نور نرى بسنائه.